Waxaan kaloon maqlayay isla toddobaadkan imka ina dhaafay gabadha la yidhaha Fahiimo Quuje oo kule Siciidani baa ka xumeeyey halganka Laascaanood wixii ka xumaada. Waxaa la yidhi waraabaa waraaba canaantay oo yidhi warniyo waa dabeecad xuntee sidaa ariga looma laayo. Fahiimay, Siciidani muu dimini Sool, adaa dumiyey. Sababta ah waxa weeyaan horta inaanu reer waxba kuugu qaban karin waxa kuu caddaynaysa halyaygii caddaa ee qabkii Soomaaliyeed intuu soo celiyey meel walba dhallinyaradii ku xidhnayd keenaya, cayn walba Soomaali u dhisay, intuu 50 milyan qaaday oo in adeerkiya ayuu dubbo una u raaciyo dhulka soo dhigay. Markaa adiga oo magaca haybta Harti aad wadatiin, sideebuu adiga ama magaca beesha ballaadhan sideebuu adiga daacad kuugu noqon karaa? Gobolka Sool adigaa dumiyey.
Maxaad Faadimo kala xigsanaysaa Fihime iyo madaxweynaha maamulka Puntland? Waxaan ognahay in Fihimina joogto maamulka Puntland oo imika xaggaas ay isku siyaasad yihiin. Adigu maxaad u kala xigsanaysaa labadooda, ugu kala helinaysaa?
Adigu ma afayeen baa tahay ama warka iga dhegaysa ama dood kale anigu ma rabo. Waxa weeyaan Fahiima gobolka Sool iyadaa dumisay, soomaad garan. Waxa la yidhi dhaaxaa samaayoon sixiniyaha malab ku yaal sintaade yaa adiguna saluugley wanaaggii aan sameeyaba aad dhibaato u geysanaysa. Fahiima waxay samaysay adduunka Ilaahay gabar Soomaaliyeed cod aanay ku soo bixin bay magaalada Laascaanood ku soo baxday, oo reer Laascaanood iyo gobolka Sool oo dhami inta u hoyliyeen ayay xildhibaan Somalilandana u doorteen. Markaasay guri ballaadhan gashay, markaasaa gaari VIP oo kii qaranku lahaa loo dhiibay, markaasaa weliba gaar iyo dad ilaaliyana loo sameeyey. Waa darajo aanan weligay gaadhin, inaan gaari doonana u malayn maayo intaan noolahay. Soomaad garan, nimcadaa iyadoo ku jirta ayuunbay odaygeedii kala tageen. Cadhaday ka qaaday unbay inta wixiiba daadisay ayay mucaaradna hadday halkan mucaarad ka noqoto waa sax oo xisbiyada mucaaradka ku biirto. Soomaad garan, markiiba ololay ramisay, ololay ramisay, bbbbbb afkeeda ka maqlaysa kolba meel inta u
Arrimaha qoyskeedu soo iyadoo gaaru ma aha, Faadimo.
Inaad waxba siyaasadda garan maysida to aad taqaana ma kaaga warramaa.
siyaasadda laga
Fahiima dadkeedii cashuurtii ay ka qaadanaysay, mushahar u qaadanaysay, nimcadii ay gaadhay bay tiri carwake waa qofka nabad ku casheeya, car waa qofka nabad ku seexda, hubka balaayada saancadoo dhan bay ramisay. Soo maad garanay, ummadii ayay qaxisay. War damiirkeedu siduu u siiyey dadkii gobolka intay qaxisay oo gaajo iyo haraad ay geedo hoostood goglan yihiin oo ay dhinteen ay madheen dhallinyaradii, inay xidhnaysato halkay ka keentay? Yaa xidhnayso yidhi? War anu haddaan 10 goor xidhnaysto dee meel nabadan jooga, anu magaaladaydu rogay, laakiin damiirku ima siinayo inaan xidhnaysto oo weliba madaxweynihii dhulkaana aan naqdiyo. Dadka reer Puntland waa dad nasabahoo wanaagsan. Anu siyaasiyiinta ka saar, dadka dhibaatada noo geysta waa siyaasiyiinta iyo dhalinyaro ay soo qaldeen, laakiin shacabka reer Puntland waa dad xariira. Soo maad garan, waxaa Fahiima intaa u dheer, adduunyada markuu dagaaladu dhacaan habooy waxaa timaada qofka shaksiyadiisu inay soo baxdo. Soo maad garan, ta dhabta ah baa soo baxda. Fahiima waxay tiri meel aanay wixiiba joogin ba u rartay. Waxay tiri aniga Isaaq bay dhalo barbay uraye. Waxa weeyaan iyagaan ku necebay, hooyadeedna way ag fadhidaa, calool xumay ku dashay hooyadeed. Soo maad garan, waxay tiri anaa u dhaxo oo u dhalo way soo urayaan. Maxaa dawlad baa laysayey reerba keenay meesha? Soo maad garan, wuxuu dhagayso intaa waxa u dheer ilmaheedii inta il iyo cawri iyo carab ka qarsan lahayd bay soo fadhiisisay baraha bulshada oo tiri u jawaab, u jawaab, tolkaa u jawaab. War ma Fahiimaa damiir ku hadhay? Fahiimay, haddaadi maqlayso adiga iyo gruubka ku taageersan alla waxaad doontaan kusoo jawaaba, inaan si anigu waxaan kuu ogahayn aanu damiir kugu hadhin, dadnima kugu hadhin. Magaaladaadii baa dumisay, magaaladii kaleed ku qaxdayna balaayaa doonaysa inaad ka dhexawriso. Soo maad garanay, dadka reer Puntlandna waa dad nasaboo wanaagsan ee mari kaaga diiri lahay. Madaxweynuhu ehel buu leeyo, arqab buu leeyo, wadan gobol dhan buu xukuma. Waadiga anu Siciidani siyaasad baan isku qabanay oo berigu Farmaajo riday dadka ugu nibcaa baan ahaayo. Waxaan lahaa adiga Daarood Ismaaciil ninkii sharafta lahaa adaa halkaa dhigay. Maantase Siciidani xaqiisa liqi maayo. Waxaa la yidhi horta nin habari dhashay hal ma seegi waayo. Jabuutaawi waxaa seegtay inuu eego raggii culimada magacooda xambaarsanaa ee magaalada Nairobi iyagoo qabiil keliya ah arrinta Laascaanood iyagoon dhexdhexaad ahayn ka hadlin ee dhinac raacay ayuu horta umuu fiirsan. Laakiin anuu labada sheekhuu soo hadal qaaday, labaduba anuu kuma ogi wax dhinac raaca. Way jiraan culimo badan oo halkanba joogto amase meel kaleba joogto, dhinacay doonaan duqeeya.
Oo maaragtay, laakiin anigu taa dhib uma arko. Isaguna way xoogaa wala yar taraatee dee shaqdaruwaaba abtigiiba ama waaba awowgiiba. Laakiin ganacsata Jabuutaawi mar walba wuxuu dheer yahay ummadda kale Soomaalida, wuu ka caqli iyo cilmi badan yahay. Hadalaan fiiro loo odhanayo, caanaha fiikis loo dhiman, labadaba way kula fogaadaan. Si fiican buu uga hadlayo. Waxa weeyaan, waxaa kaloo hadlay Cabdirasaaq Khaliif. Waxaad la socotaa, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland. Waxay horta markuu halkan ka tegay ahayd inuu yidhahdo Somaliland anigu waan ictiqaadsanaa, laakiin imika shaqo kuma lihi. Laakiin wuxuu yidhi khaa'innimaan ku dhaartay ee hoostaa baan wax ka waday. Laakiin taasi waxay gowracday siyaasadiisa mustaqbalka ahee dambe. Hadalku yidhi waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhiggu wuxuu yidhi, buu yidhi, waanu xiniya dagaalamaynaa imika, awal waanu xaraga dagaalamaynay, laakiin maanta Ha, taliyaha ciidanka wuxuu yidhi waan xiniya dagaalamaynaa iminka, awal waan xaraga dagaalamaynay, iminka waxaad haysaba soo daa.
Taliyaha ciidanka.
Horta iyagaa saaxiiba ahaan jiro, dee soo wada shaqeeyay oo dowladda wax ka wada ahaan jiray. Laakiin ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif weligii yaalihii doonta casilaadu saaran yahay. Labadan iminkaa Siiraanyo iyo Muuse, dowladdan Muuse iscasilay unbaad iminka dhagaysateen. Waxaan ku yidhi badbaado qoladii la odhan jiray ee fadhiday meesha la yidhaahdo Eritrea ee Shariif Sheekh Axmed hogaamin jiray, waxbuu ka ahaa, wuu iska casilay. Xasan Daahir Aweyse wuu iska casilay. Xasan Sheekh doorkii hore ee uu Soomaaliya ka talinayay wuu iska casilay. Markaa doonta casilaaduu saaran yahay isagu, ma garatay? Reesoolla waxba u qaban maayo. Waxase aniga iiga daran, maxaan ku idhahdaaye, ninka la yidhaahdo Xirsi oo yidhi weli waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxa weeyaan geeridii nebiga nimaan ogeyn inuu yidhahdo xisbi baan anigu guddoomiye ka ahay, waa nasiib darro. Waayo, ma nin hurdoon adduunkiiba la socon ayaa, maxaan ku dhahday, oo qof xilkii iska casilo adduunka oo dhami dhegaystay kule anigu maxaan ku rahdaaye isagaaba maanta guddoona. Dee Xirsi anigu waxaan leeyahay isagaa horta wax isu dhimay.
Xirsi, guddoomiye Xirsi wuxuu u jeeday weli golu kama aqbalin iscasilaadu iscasilay. Sidaa awgeed haddaanu goli ka aqbalin, sharciyan weli waa guddoomiye, qaabkaas u jeeday. Laakiin inaanu guddoomiye hore yahay waa la og yahay, soo maha?
Waxaa la yidhi samac iyo basar, soo maha? Dhegtayada iyo ishayadaba waanu ku aragnay isagoo inankaasula waan iscasilay. Somalilandna awalba khaa'inimaan kula socday, dhaartii aan dhaartay iyo wixiina isagay kusoo wada noqon doonaan. Laakiin waxaa muhiimadeeda leh Cabdirasaaq iyo dadka gobolka kee culus.
Marka waxaad leedahay dhaartii uu Somaliland u dhaartay way kusoo baxaysaa wadna Cabdisaaq Khaliif miya?
way qaban doontaa, waa wax qaban doontaa. Anigu haddaan maanta Somaliland ka tago, waxaa la leeyahay Faaduma naga tagtay, babababab ayba idin bilaabi doontaa. Cabdirasaaq heer aanu joogin idinkaa gaarsiiyey, laakiin wuxuu idin yidhi tiimkiisi iyo isaguba saaxiibayaal, intii anigana raacsanayday cadho aad Muuse u qabtaan baad aniga igu raacsanay. Fariintaasi Jaamac Shabeel iyo bay dhagaha ugu dhacday iyo raggii, maxaan ku dhahdaayay, isaga taageersanaa ee sida indhala-aanta u taageersanaa. Dadka Sool iyo Cabdirasaaqna way kala culus yihiinoo dadka Sool baa culus.